Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Superstarka caanka Hrithik Roshan wuxuu nagu soo wareeji rabaa jiilka saddexaad reer Roshan. Aabihiis Rakesh Roshan actor uu ahaan jiray, kadib director, producer isku bedele. Hrithik Roshan dabcan waaba superstar, sidoo kale mar dhow Krrish 4 ka noqon doona director. Haddana wiilkiisa dabcan ayaa dhinacaasi Mareykanka aadaa si usoo barto dhanka jileenka. Sidii la xaqiijiyay waa Hridaan ama Hridaan Roshan, taasoo ay ka dhigan tahay marka another generation, jiil kaloo cusub reer Roshan wadada kusoo jiro. Hrithik Roshan marka news ay taageerayaashiisa heleen ma ahan shaqooyinka, laakiin waa mustaqbalka inuu wiilkiisa u diyaarinayo sida uu jilaa u noqon lahay. Laba wiila u joogaan saan ka warqabno, xaaskiisii hore ee kala tageen u dhashay Sussanne Khan. Saa darteed marka labada wiil mid ka roon ee lagu magacaabay Hridaan Roshan ama Hridaan Roshan ayaa dhinacaasi United States wuxuu u aado course uu galay dhinaca film jilista. Hrithik Roshanna wiilkiisa nasiib wacan u rajayay maadaama uu doortay safarka shaleemada ama industry inuu soo galo. Wiilkan waa 17 jir, saaxiibayaal. Wuxuu soo baran doonaa film and television production, sida film iyo TV-yada iyo howlahaas loo sameeyay actingka. Waa 17 jir, almost 2 sano, saddexdoo sano inuu bartaa laga yaabaa, dan uu kusoo laabtay dhinacaasi Bombay. Wuxuuna iska diiwaan geliyey University of Southern California, jaamacadda ku taala koonfurta California, halkaas oo lagu soo dhaweeyey. Sidoo kaleetana waxaa la sheegay dabcan wuxuu qeyb ka noqonaa jiilka cusub ee Bollywoodka usoo bixi doona, gaar ahaan kuwa la dhaho waxay kusoo galaan isqaraabeysiga ama nepotism. Isqaraabeysi waxa la dhahaa ma jirto, waxaa waaye waalid walbaba ilmihiis inay fursad siiyaan ay jecelin industry ay ka shaqeeyaan, kadib cuniga iyo mustaqbalkiisa ku xirantahay. Meesha waalid kuguma hayn karee, talentiga kugu hayn karta. Laakiin HR wiilkiisa nasiib wacan u rajeeyay, meeshaasuna iska diiwaan geliyey. Hadda waa 17 jir waaye. Labada sano kadib waxaan arki doonaa Hrithik Roshan wiilkiisa oo fanka soo galay, inuu actor noqonayo, inuu director noqonayo, howl kale waa. Laakiin hadda welcome to the, waxaa leeyahay dabcan, cinema world, kusoo dhawaaw Hridaan Roshan. Marka Hrithik Roshan wiilkiisa si formal oo official ugu soo biiray dhinaca fanka, sida rasmiga ee shaaca laga qaaday, saaxiibayaal. Akhyaaraya, superstarka caanka ee Akshay Kumar filimkiisa Bhoot Bangla wuxuu qayb ka noqonaa filimada dhawaanan uu sameeyey kan ugu waqtiga dheer, 2 saac iyo 50 daqiiqo soconaa filimkan. Sidoo kale tan waxay u badantay inuusan soo bixin 10-ka Abriil oo 17da bisha Abriil uu aaday. Haddaba waxaa le filmadii Holiday oo kale iyo kuwa ugu waqtiga dheer Akshay Kumar uu sameeyey 10-ka san, 12-ka san ugu dambeysay safka hore kasoo galaa Bhoot Bangla oo shactire ah iyo horror comedy ah, Tabu iyo Paresh Rawal ay ku heliyaan, Rajpal Yadav kaalinta qaadan doona, Wamiqa Gabbi, ninkii odagaa Priyadarshan uu director ka yahay. Sidaa darteed shabakadaha canka Kumai iyo Sonic iyo Bollywood Hungama iyo kulli waxay heleen, saaxiibayaal, xog rasmi ku aadan in Kumar filimkiisa dabcan uu socon doono 2 saac iyo 50 daqiiqo, sidoo kaleetana uu yahay shactiro iyo horror isku dhex jiro. Guddiga filimada faafriban ee xogtan laga ogaaday 170 daqiiqo ama 2 saac iyo 50 daqiiqo soconaya Bhoot Bangla. Dhinaca kaleetana waxaa laleeyahay wuxuu barbareena ama uu la mid noqonaa 12 sano ka hor Akshay Kumar filimka uu sameeyey Holiday, A Soldier Is Never Off Duty, 2014 soo baxay, kaasoo asigan 2 saac iyo 50 daqiiqo ee soconaya sida muuqato. Akshay Kumar waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, wixii markaas ka dambeeyey ama dhowaanaha in muddaa filimada uu sameeyey 11-ka filmna ugu dambeeyey kana ugu waqtiga dheer. Iyo sidoo kale waxaa leeyahay marka la fiirsho Holiday ah ka hadalnay, filimada kale waxaa lasoo qaadan karaa 2 saac 30 daqiiqo maba ka badnay Baby oo kale, 2 saac wuxuu soconaa 39 daqiiqo. Brothers oo 2015 soo baxay, 2 saac 38 daqiiqo. Rustom oo kale 2 saac 30 daqiiqo. Toilet Ek Prem Katha 2 saac 41 daqiiqo. Gold 2 saac 33 daqiiqo. Kesari 2 saac iyo bar uu soconaya. OMG 2 2 saac 36 daqiiqo. Bade Miyan Chote Miyan 2 saac 38 daqiiqo soconaye. Sarfira 2 saac 35 daqiiqo. Housefull 5 2 saac 45 daqiiqo. Jolly LLB 3 2 saac 37 daqiiqo. Waa filimada ugu waqtiga dheer Kumar dhawaanahan uu sameeyey. Laakiin the last waxaa leeyahay marka 12-ka sano ugu dambeysay Bhoot Bangla iyo sidoo kale waxaa dabcan ugu waqtiga dheer sida hadda rasmiga ee filimkan Housefull Holiday iyo Bhoot Bangla uu waqti dheeran doonaan, saaxiibayaal. Markaana soo qaadana filimka Dhurandhar 2, isniintiisii labaad ganacsiga uu sameeyey record kaluu sameeyey kadib markii uu keenay 22 crore, laakiin hoosu dhac weyn uu sameeyey sababta ee daawadayaasha qiimada box office India waxay leeyihiin qiimaha tigidhka hoosa loo dhigay. Sidoo kaletana filimka si waalis ugu socdo maalin kasta kuma socon karo. Waxay ka dhigan tahay marka 22 crore uu keenay, laakiin Dhurandharkii hore ayaa ka saameeyay. Dhurandharkii hore wuxuu ahaa qaab film content, marka hore si slow ku bilowday, gadaal uu ka kacay. Kana part two uu ahay, marka hore si waali u gadme, kadib waa inuu drop uu sameeyaa sida xeerka uu yahay, waana sida saxda ah. Saasay labada film kula duwan yihiin. Haddaba saasay tahay, still filimkan wuxuu maraa 747 crore lacagta nadiifkaa sida box office India ee shaaca ka qaadan af Hindi oo keliya. Maanta oo Talaada fasaxa Indiya ka jiro, waxay ka dhigan tahay marka inuu filimkan sii gadmi doono. Dhinaca kalena toddobaadkiisa labaad ilaa hadda week 2 keliya wuxuu soo xariyay 171 crore. Ma gaari doonaa week 2 Dhurandhar qaybta koowaad wuxuu keenay 240 crore? Waa su-aasha la isweydiina iyadoo Talaada, Arbaca iyo Khamiis u dhiman tahay. Intaasa rikoorka week 2 hadduu kala wareegi karo.
Dhinaca kale waxay leeyihin dhammaan luqadaha kala duwan markii la dubbed versionkane filimkan 42 crore ka tilaaba, taas oo ay ka dhigan tahay marka 742 crore oo af Hindi oo keliya ah iyo 747 crore af Hindi ah iyo box office Hindi waxay ahaayeen 42 crore oo luqadaha kala duwan. Haddii la isku daro xataa still 800 crore ma gaarin, waxay noqonaysaa 790 crore ku dhoway. Laakiin Taran Adarsh iyo tiimka filimkan iskale isaanag iyo hore u dhaafsiin 800 crore af Hindi oo keliya ka warqabno. Sidoo kale Box Office India waxay soo qaateen maqaal ay kaga hadlaan Dhurandhar 2 oo ku biira filimada 3 crore footfall ama 30 milyan oo qof oo tigid u goosteen. Waa qaanad naadir oo aan la geli karin tan iyo saameyntii koronaha post COVID-19 na filimo koobana darajadaas gaareen. Dhurandhar 2 isniintiisii labaad u suura gashay inuu 3 crore footfall ama 30 milyan oo qof oo tigid u goostaan. Wuxuu kula biiray darajadaaseeto Gadar 2, Jawan, Stree 2, Chhaava iyo Dhurandharkii hore. Kan wuxuu noqonaa marka filimkii lixaad oo original Hindi oo sidaas sameeya, laakiin Pushpa 2 oo kala jooga lix filna adi oo Hindi ama Bollywood iska leeyihiin tan iyo saameyntii koronaha kadib u suura gashay 30 milyan oo qofoodii ka badan tigidna u goostaan. Qiyaasta hadda ay qiyaasayaan Box Office India waxay tahay Dhurandhar 2 in dabcan saddex 3.55, micnaha waa 30,550,000 oo qofood inay tigid u goosan doonaan filimkan. Dhurandharkii hore aan dheeraale ahaada waxay dhaheen 3 milyan, 30,550,000 oo qofood aad tigid u goosteen. Dhurandharkanna hubanti ahaan wuu dhaafi doonaa, xitaa waxay u badantay inuu gaari doono 4 crore ama 40 milyan oo qofood oo tigid u goosan doonaan. Qaanadaasna Pushpa 2 keliya u xiran tahay filmadii koroonaha kadib soo baxay oo 40 milyan oo qofood ay tigid u goosteen. Marka darajada Pushpa 2 xitaa wuu gaari karaa. 5 crore footfall mala gaari karaa in la dhaho 50 milyan oo qofood tigidkan goosanayso af Hindi oo keliya? Way adag tahay. The last movie oo sameeyey Gadar oo ah 2001-dii sanadoo la imaaday. Waxaa soo raacay Baahubali 2, asagana af Hindi lagu daawaday, 50 milyan oo qofood tigid goosatay. Pushpa 2 waa lida ahay aragteen, af Hindi 4 crore ama 40 milyan oo qofood keliya tigid goosteen. Dhurandhar 2-na darajadaas ayuu gaarayaa. Laakiin markii la dhaho across all language, dhammaan luqadaha kala duwan haddii laisugu daro, Box Office India waxay leeyihin, saaxiibaya, Dhurandhar 2 wuu gaarayaa dabcan 50 crore, 5 crore ama 50 milyan oo qofood tigida, sababto ah waxay dhaheen waxaa muuqata 40 crore af Hindi wuu keenaa. Dhinaca kale luqadaha kala duwan 40 milyan oo qofood luqadaha kala duwan af Hindi wuu keenaa dhaheen. Af Hindi keliya 40 milyan oo qofood wuu gaaraa. Luqadaha kala duwan 11 milyan meelahaas oo qofood tigid goosanaysa ama kow laba 15 milyan, taasoo ay ka dhigan tahay marka 55 milyan dhammaan luqadaha kala duwan markii la dhaho. Laakiin single language af Hindi keliya ma keeni karo. Tan iyo saameyntii koroonaha filimada Bollywoodka iska leeyihiin oo all language lagu daawaday waxaa ugu badan Jawan oo 35 milyan oo qofood oo tigid u goosteen. Waa markii af Hindi iyo dhammaan luqadaha kala duwan ee laisugu daro. Box Office India xogtaana soo qaateen, waxay dhaheen Dhurandhar ay ka hadleen part two waxay u badan tahay 47.5 milyan ama 50 milyan oo qof oo tigid inay goosan doonaan. Part one wuxuu ku istaagay 35.5 milyan qof oo tigid inay u goosteen, hal luqada lagu daawaday. Jawan 35 milyan oo qofood, laakiin luqado kala duwana lagu daawaday. Gadar asigana 34 milyan oo qofood, single language, hal luqada lagu daawaday. Waa marka filimada karoonaha kadib ugu daawashada badan sida Box Office India ay soo daabaceen. Markaana soo qaadana, saaxiibyaal, toddobaadkan iyo filimada OTT ga lasoo gelinaya. Waxaa iga yaabay Aamir Khan filimkiisii ada June ahay oo ii sheegay Sitaare Zameen Par ayuu hadda Sony Live ka gaday. Aamir Khan xariifsanaa walle, waxaa nimankaas Sony Live waa gaadan yihiin. Hadda uu ka gaday filimkaas, jimcadahan lasoo gelin doonaa sidii shaaca laga qaaday Sony Live ee filimka Sitaare Zameen Par oo laga iibay. Hadda waa film aan anaga waa hore daawanaa, hadda laga kaashahay. Aamir Khan YouTube xitaa soo geli, lacag ku helay, haddana OTT uu soo gelina. Waxay ka dhigan tahay marka film June soo baxay, Juneti kalaaba soo dhow ka warramay, 10 months kadib ayuu OTT ga soo gelisay. Haddii uu Aamir Khan naga ceshan lahaa hadda 10 bil kadib ma fiirsane, adduunyada casri noqoto, isla markiiba horaan ka helnaysaa ka warqabno. Waxaa kaloo soo raaca asigana Avatar: Fire and Ash, asigana waa daawanay. Amazon Prime Video lasoo gelina 31-da bisha Maars, caawa lasoo gelina, asna horaan u daawanay. Sitaare Zameen Parna horaa u daawanay, 3-da bishan Abriil lasoo gelina, 3-da bisha Abriil sida shaaca laga qaada barta Sony Live. Yaa u baahanbo? Labadaba waa daawanay OTT ga toddobaadkan. Marka ma shidno. Scream 7 oo kale, filimkan Hollywoodka meel ku qorta, Amazon Prime Video lasoo gelinayaa, caawa lasoo gelinaa. Saa darteed marka Scream 7 oo kale waan anfaca, at least waa wax la daawan kara toddobaadkan. Marka wax nafle oo aan hayna ma jirto, wixii hore loo arkaa dib loogu soo celina. Hal Scream 7 ugu macquulsan, inkastoo wax ay soo dhuuman karaan ay jiraan oo macquula. Iyo ku kale la dhaho Happy Patel oo Aamir Khan producer ka ahaa, Vir Das uu waday, Aamir Khan xitaa muuqaal yar kooban ku lahaa, bishii Janaayo bartamaheeda soo baxo, asigana fashil ah, flop noqday, ayaa Netflix soo gelina 1-da bishan Abriil sida shaaca laga qaado. Waa filimada aan nafta lahayn oo soo boodada OTT lasoo gelinayo. Wax kale marka hadda nafla toddobaadkan, saaxiib yaal, ma jiro. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka. Markii aan firin dhinaca, waxaan ujeedaa khiyaare si gaar usoo qaadan karnaa filimka Aadu 3 oo Malayalamka ah.
Maba hakanaya, saaxiibayaal, 12 cisho weli wuu sii gadmaa filimkan blockbuster ka noqday. Jayasurya xarfaan badan isugu keeno, iska baashaaleen iyo Suju Kurup iyo Vinayakan ee wadaan. Hadda waxaa leeyahay dabcan wuxuu waaye record aan caadi inuu sameynaa, highest grosser Malayalam 2026 uu noqday, 44 crore gudaha Malayalam kaliya kasoo xareeyay sidaa diiwaan gashan. Projectigan waxaa leeyahay ma hakanaya, budgetkiisa waa 20 crore, 44 crore lacagta nadiifkana gudaha India ka keena. Gudaha India kaliya markii lacagtiis loo xisaabiyo blockbuster yahay, worldwide grossne 100 crore ayuu gaaray sida lasoo daabacay. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada headlineska jira qaybkee Nayanthara ayaa Salman Khan la sameynaysa filimka Vamsi iska lee Dil Raju uu maalgelinaya, sida haatan shabakadaha kala duwan ee Koonfur Hindi ee daabacay. Maanta waxay leeyahay marka taageerayaal Salman Khan, akhbaar fiican idin hayna oo ku aadan Nayanthara iyo waxaa la isku keenay dabcan Sallu. Waxaan ka warqabnaa Nayanthara filimkeeda ugu dambeeyay Mana Shankara Vara Prasad Guru Chiranjeevi la sameysay, blockbuster u ahay. Shah Rukh Khan waxay la sameysay Jawan, blockbuster u ahay. This time waxay leedahay Salman Khan dabcan garab istaagaya, maadaama Lucky Mascot gabadha ay nasiib badan tahay. Dil Raju kambanigiisa Sri lagu magacaabo Sri Venkateswara Creation heshiis la gaareen. Nayanthara iyo Salman Khan waxaa isla meeshaas filmna kasoo bixi doona iyo Vamsi oo director emotion aan lagu gaarin. Bishan Abriil oo maalinta berita bilaabanaysa shaqada toos loo gudageli doonaa, then wixii kasoo baxaan arkayna. Laakiin waa akhbaaraadka gelinka hore jira ku aadanay, saaxiibayaal, Nayanthara iyo Salman Khan ay midoobayaan project xiise badan ee ku midoobay. Maxaaba ka macaan Basalu iyo Nayanthara haddii laisku helo oo film loo qaybiyaa? Alla ilaah, meeshaas waxbaa kasoo baxaya isle. Marka idinkan aragtidiina ee ka dhiibta. Akhyaare, aad u mahadsantihiin guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.